Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamedin wasaxbi wasalam sayidina Maxamed. Maanta oo bishu ay tahay 12, waxaa degmada Jariiban noogu yimid musharax Cabdulqaadir Yalax, isagoo doonahaya keenay degmada qalab caafimaad oo isugu jira COVID-19-ka hawshiisa baa noogu yimid. Waxaan jecel lahay, waxaan ku soo dhowaynaynaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxa iyo gruubkiisa halkan waxaa jooga maamulkii degmada Jariiban, xildhibaanadoodii, nabadoonnadii, dadkii aqoon-yahanada ahaa, bahdii caafimaadka dhammaan. Waxaanu alaabtaas ay noo keeneen, waxaanu si kal iyo laaba uga mahad celinaynaa qalabka xaaladda maanta jirta oo COVID-19-ka qaybta ay nagala qaateen. Ayagana waxay u noqonaysaa sadaqa jaariya. Dadkana waxaan jecel lahay markii ay bahda caafimaadka, doctoorka iyo gruubkiisa markay ku wareegto, haddii waajibaadkii loo keenay inay ka gutaan, sidaas baanu leenahay. Cabdulqaadir Yalax, ku soo dhowow, waa degmadaadii, waa gurigaagii, waa meesha aad ku dhalatay. Waxaan jecel lahay hankaaga ah inaad musharax tahay, waa kugu soo dhowaynaynaa. Intaasaan leeyahay. Waxaan hadda u dhiibay musharax ah golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaanka ah buu u socdaa. Isagana haddii Alla kuu roon yahay, wixii uu xaq u leeyahay iyo waxa abaar u leeyahay iyo mas Allaha u fududeeyaan leenahay, annaguna waa ku garab taagannahay. Mudana musharax, ku soo dhowow.
Baad u mahadsan tahay iyo dhammaan maamulka degmada iyo odayaasha sharafta leh oo aanu halkan ku kulannay, soo dhoweynta fiicanna shalay ii sameeyey. Hawsha hadda aan u joogna maanta waxa weeye, sida la ogyahaba, COVID-19 dhibaato badan buu ku hayaa dalka. Annagoo taa ka duulaynana waxaan keennay qalab caafimaad oo badan oo isugu jira haamihii, kuwii afka lagu xiranayey, galofisyadii, uniformkii la qaadanayey iyo dhammaan waxyaalihii looga hortegayey COVID-19-ka baanu u keennay degmada Jariiban, gaar ahaan cusbitaalkan guud ee degmada Jariiban. Waa ku faraxsanahay maanta in bahda caafimaadka iyo degmadii ay gala wareegayaan hawshaas. Xabad xabad baan u tirin doonaa markaanu idin tusayno alaabtaydan hadda hortayda taallaa, insha Allah. Waxaan kusoo wareejinayaa, insha Allah, agaasimaha guud ee cusbitaalka, Doctor Timir, si uu howlaha igala wareego.
Raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa madaxda sharafta leh ee nagala soo qayb gashay xafladdan sharafta leh ee lagu wareejinayo qalab uu keenay xildhibaan Yalax ee uu ka keenay Garoowe, isagoo horay ula socday deegaankan ayaan dhoweyd xanuunadii ka dilaacay uu ka mid yahay xanuunka COVID-19, iyadoo meel kastaba aan uga cabanay. Hadda ka horna dad wax isku daya waa jiraan, ilaa iyo muxuu ahaa oksijiino keenay. Asaguna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hadduu na soo xusuustay meeshaan oo lagu magacaabo muxuu ahaa Gaariwaa, oo aan laga mararka qaarkood aan laga warqabin. Hase yeeshee maantayto arrin dhaxalgal ah oo inay aad caafimaadka iyo xanuunka hadda ka jira deegaankan ay wax ka tari doonto ayuu keenay, waana uga mahad celinaynaa 100%. Isbitaalkaanu sidaad ka warqabtaan wuxuu ka kooban yahay muxuu ahaa qaybta dhismada wareegga ah iyo qaybta muxuu ahaa dhexda ku jirta oo ay dhisay muxuu ahaa GPLG oo dowladdu dhistay. Qaybtaa kale waxaa dhisay muxuu ahaa jaaliyadda deegaankan u dhalatay. Aad baana uga mahad celinaynaa. Aniga halkan waxaa lay keenay 2016-kii, ilaa muddadaas deegaanku hadba waxbuu ku soo darhayay. Marka aad iyo aad baan si gaara adiga kugu mahad celinaynaa maantayto oo oksijiinkan aan baahi gaara aan u qabnay. Aad baan kaagna, Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa hankaaga meesha aad higsanayso Ilaahay kuu sakhiro ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Wax kaloon dhihi kar male. Hadduu khayr yahayna Allah kuu sahlo, hadduu shar yahan sida loo horeba loo yidhi Allah kaa babco. Laakiin wax muuqda oo aan dhihi karo caafimaadka waxbuu ka qaban doonaa Ayaa muxuu ahaa ayaad keentay, waana alaabta ay hor taalla oo oksijiinadu ay ka mid yihiin ilaa iyo shan xabaha halka taalla iyo qalabkii kale. Hadhow baa muxuu ahaa tiradooda la sheegi doonaa. Annaguna waa ku faraxsannahay, waana kugu soo dhoweynaa, aad baana u mahadsantahay.
Nahay deegaanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leenahay ninka la yihahdaa Shamuuka, soo dhowow. Waxaa timid deegaankaagii iyo dalkaagii. Waa musharax xildhibaan. Waxaan leenahay kolley waxaa tahay musharax doone xilka raadinaya. Xilka waxaan leenahay annagu ducaan ku leenahay oo doorka iyagu yahay waa kuugu ducaynaynaa, khayr Allah kugu siiyo. Dadka musharaxiinta haddii la yihahda shar hadday tahay Allah kaga qabto, waxay moodayaan kursiga in loo diidaya. Marka waxaan leenahay khayr Allah kugu siiyo xilkaas. Hadduu shar khayr ku yahana Allah ku siiyo, hadduu shar yahayna waa Ilaahay ha kaa qabto. Laakiin maaha inaan leenahay kursiga waa. Waan aragnaa dadka musharaxiinta ah, waxaa tahaliyeyga ugu horreeya deegaanka usoo daqnada, wax badan baa waddanka ka maqnayd. Maanta haddii ay istiri waddanka ha iska gelina dhibaatooyinka ka jira iyo waxyaabaha ka jira la qaybsatid, waxqabadkaaga qayb ka mid ah iyo miisaaniyadaaday ka mid tahay. Waan aragnaa qalabaadka iyo baahiyaha cisbitaalka ka jira, kolley ma wada buuxin karaysid, laakiin qof walba intuu ka geysto iyo kalaam ka geysto baa waxay noqonaysaa qiimeynta iyo deegaanka waxa uu ka doonayo in lagu qiimeeyo. Marka waan dareemi karaynaa saakay qalabka aa wareejisay iyo baahida loo qabo iyo deegaanka arrintay u qabaan. Waana mudan tahay xildhibaanka aad doonaysid, Ilaahay ha kugu asturo. Waa rajaynaynaa haddaad ku guulaysatid hordhacaaga markaa xubintaad heshidna ka badan deegaanka inaad soo xusan doontid. Dadkii deegaanka xubnaha ka qaban jira waaba iska tegi jireen. Marka adiga hordhacaagii waan ragnaa, gadaal sugaagiina waa tegaynaa. Xilkan Allah kugu fududeeyo. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa, deegaankaaga iyo dalkaagii waa tahay, soo dhowow. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Maanta farxad bay ii tahay, maasha Allah, isbitaalkan oo muddo hore qurbajoogtu ay wax badan oo ay ka qaadatay, maantana qaybtii maarata yani qaybtii labaad ay oksijiinka u keentay, aad baan ugu faraxsanahay. Degmada tan oo maasha Allahu aanu waxaan kaloo kusii faraxsanahay aan muddo ka maqnayn inaan ku soo noqonnona aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynayaa xildhibaanka aqalka hoose ee federaalka, Cabdulqaadir Maxamuud Yalax baan soo dhoweynayaa, insha Allah. Waxaan leeyahay ku soo dhowow, waa degmadaadii. Xalay baan waxaan ku booqday gurigu deganaa, markaasaa wuxuu ii sheegay qolkan meesha hadda aan deganahay meeshaan ku dhashay buu yidhi, meeshaanaan ku dhashay buu yidhi. Marka waa farxad gaar ah. Hadda waxaad maqlayseen Cabdisaciid inuu dhahayay isbitaallaa la qaybsaday. Xildhibaanka aad maqlaysaan, macnaha ugu weyn oo laga rabo waxa weeye meesha laga soo doorto xaquuqda ka maqan inuu u keeno.